Markaana gelaynaa khudbadaha madaxda ay jeedinayaan oo Dhuusamareeb xilliganba ka socota. Waxaase marka hore ku hormarayaa warmartiyeedkii dhinacyadu ay soo saareen oo ilaa 8 qodob ka kooban. Waxaa akhrinaya agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed.
Murtiyeedka shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, Dhuusamareeb, 22-ka Julaay 2020. Shir madaxeed ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah, kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug intii u dhexaysay 19-kii iyo 22-kii Luulyo 2020. Shirka ayaa waxaa guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka soo baxay: 1, waxaa shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Lambar 2, shirku wuxuu isku raacay in la sii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. Gartay in la sii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. Madaxdu waxay isla meel dhigeen in dalka ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. Madaxdu waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyin la xidhiira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug 15-ka bisha Ogost 2020 si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Shirku waxa uu u mahad Mudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan ay u sameeyeen madaxda iyo wufuudda. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ay ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hoggaaminta wanaagsan ee madaxda Galmudug iyo bisaylka ay gaareen shacabkeeda si nabad iyo horumar loogu si nabadda iyo horumarka salka loogu dhigo. Ugu dambayntii shirku wuxuu u mahad celinayaa beesha caalamka kaalinta muuqata ay ka geysanayaan dhammaad. Wabillahi tawfiiq.
Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo akhrinayay warmurtiyeedkii dhinacyadu ay ku heshiiyeen ayuu kaasi ah. Markana khudbadii gabagabada ayaa waxaa jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan idinku xirayaa khudbaddiisa oo toos uga socota Dhuusamareeb.
Baahi aad u badan weeye oo u baahan wax alla wixii karaankeenna ah inaan gacan ka siinno dhan walbaba, hadday tahay horumar, horumarin hadday tahay iyo dhinac walba aan ka kabno. Waxaan ku amrayaa ama farayaa xukuumadda inay ku siiso muhiimad gaara, ayna raadiso si kasta ay Galmudug u caawin karto. Kulankaani wuxuu daba socday kulamo hore oo naga baaqday oo dhowr jeer intaan ballannay ay suurtoobi weyday sababo jiro dartood. Mar kale waa u mahad celinayaa inuu dusha saartay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guud ahaan shacabka reer Galmudug inay u Diyaarsan yihiin inay u istaagaan dib u dhiska gobolka. Annaguna waa naga ballan, wax alla wixii karaankeenna ah waa idina garab taaganna. Maanta ama caawa waa maalin taariikhi ah oo aan halkan isugu nimid inaan ka wada hadalno. Go'aan maaha inaan isdhegaysanno, kala ra'yi duwanaanshaheena aan isdulqaadanno, aan isu tanaasulno oo aan uga hadalno masiirka dalka, aan uga hadalno iyo mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka carruurteena aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo muhiimadda aan halkan isugu nimid. Waa la taataabtay, waxaa laga hadlay shakhsiyaad ama dad raba in ay doorashada ku soo noqdaan ama baqdin ka qaba. Intaas waa ka weynta, shaksi iyo rabitaankiisa way ka weynta. Anugu waxaan ku imid nidaam la yidhaahdo doorasho dadban oo aanan dalka hore uga dhicin. Waxaa ka horreeyey doorasho oday dhaqameedyadu ay soo xulaayeen. Labada waa ogey, culays badan yaa saarnaa, dadkuna waxay qabeen walaahow, wareer, qaarna waaba waalnaayeenba say ugu soo noqon lahaayeen. Sababta wax kale ma ah, nidaamka lagu soo noqonayo yaan la garanayn. Waa lagu qanacsanaa 2016 nidaamkii lagu yimid, maxaa yeelay nidaam hore loo yaqaano ma ahayn. Waxay ahayd nidaam lagu heshiiyey oo wada ogolaahay. Wixii ka dambeeyey qaabkii hore qaab ka duwan wax loo sameeyo oo ah doorasho aanan ahayn qaabkii dadbanaa sida dastuurka uu qabo oo ah doorasho toos ah. 2020-ga aan soo baraarugnay oo maalin walba idaacadaha u sheega, shacabkana ugu celceliya. Xaqiiqatan hawsha hadda aan u fadhinno waxaan soo bilownay markii la doortay, maxaa yeelay waxyaabihii la ii siiyey mandate yaa waxaa ka mid ahaa dalku inuu aado qof iyo cod ugu fiicnaa yaan soo dirsanay muddo hal sano ah yay ka shaqaynayeen. Waxaan ka hadlayaa waa mar qof iyo cod. Anugu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu sheego include-isku oo ah ee doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doonno sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray khayraad qaybsiga, dastuurka reviewgiisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoorka ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba arrin. 2018-kii annagoo ku wada qanacsan yee waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu geli lahaa iyo moodalkii iyo sidii aan khayraadka u qaybsan lahayn. Macnaheedu waxay tahay waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarinno electionka soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah. Meeshaas wey meesha ay wax ka bilowdeen.
Annagoo wada soconna oo raalli isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faanayna inaan bilownay processkii wakhti aad u horreeya. Golihii wasiiradu, maxaan ku idhaahdaa, sharcigii aan keennay golaha wasiiradu waa iska gudbiyeen, waxay u gudbiyeen baarlamaanka. Sharcigii annagu aan gudbinnay maahae, baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen yaa waxay soo saareen sharcigii aan geennay mid ka duwan oo aan anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro ama aan la hadlay oo aan idhi war keennii annagu aan keennay yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan. Iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya yee waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakad uu toshay. Laakiin shacabka weynaha Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxiixay haddii dalku uu horey u soconayo oo taariikh cusub aan gelayno, anigoo aan ku qanacsanayn. Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hore u soo marnay, oo haddaan ku noqonno na lagu eedeynayo inaan annagu waxba ku darin, oo meeshii 2016kii aan joogno waad og tihiinoo dee siyaasigu wuxuu rabaa wuxuu ku faano uu yidhaahdo waxbaan gaar. Ma ku faani karo 2016kii baan joogaa, kuma faani karo. Annaga waxay naga ahayd dadaal. Marka intaas waxaa dheer oo aan ka shaqaynayno maalintiina la doortay ilaa maanta waxaan ku haynaa shacabka, xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo, waa in awoodda shacabka lagu celiyo, waa in shacabku ay yihiin sovereign, dadka dowladnimada iska leh oo dalka iska leh yaan ku hayn. Oo shacabkii waa kicin, laabtoodii waa kicin, waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan doorasho toos ah, bacdamaa wax alla wixii doorasho ahaa oo la yaqaanay hore loo soo maray. Baarlamaankii sida la sheegaayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii yaa waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay ku soo noqonayaan iyagoo dhan. Laakiin faa'iidadiisu wuxuu yahay shacabkii yaa waxay heli doonaan fursad. Dalkii wuxuu heli doonaa in la yidhahdo Soomaaliya waa istaagtay. Dalkeenu wuxuu heli doonaa cad ah muddo ka bacdi Soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad. Ogaada 100% inuu fiicnaan doono in kale lama yaqaano. In waxaan ognahay in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo la lahaa waa loo gudbi doonaa. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaana soo galay coronavirus. Wuxuu naga qaatay muddo 6 bilooda. Muddadaad arkaysaan oo dib u dhacay waa muddadii dalku kala xirxirnaa. Laakiin wixii aan dadku sheegayn muddada dheer, wixii dowlad goboleedyada iyo annaga aan waa hore go'aan ku qaadannay, wixii caalamka iyo beesha caalamka ay ahayd inay ku faanaan oo yidhahdaan Soomaaliya muddo dheer ayaad dhaqaalo geliseen oo intaas aad kala shaqaynayseen inay institutionskoodu uu dhismo. La joogo baarlamaankii oo soo taagan oo leh sharci baan diyaarinay oo doorasho, guddigii madax bannaanaa doorashooyinka oo leh Doorashadii waa qaban karnaa bacdamaa ay soo shaqaynayeen muddo 6 sano ah, iyo walaalahay oo leh xaaladdeeda ma joogtaa, xaaladdii ma joogtaa lagu qaban lahaa hawshaas. Doodu meeshaas way meeshay noo taagan tahay. Marka hadda waxaan isku afgarannay inaan wadno dooddii marka oo annagoo iscalool xaaranay oo si fiican u sheekaysannay oo saaxiibbo noqonno, aad iskugu soo dhowaaday, inaan ka sheekaysanno shacabka wixaan ku celin lahayn, aan u sheegi lahayn, xildhibaanadii dastuurkii iyo shuruucdii ay ansixiyeen sidii laga yeeli lahaa iyo duruufta jirta. Meeshaas way meeshay hadda joogta. Marka anig wax iiga aadan waxay tahay madaxweynihii qaranka waa inuu ahaado ilaaliyihii sharciga iyo dastuurka, iyadoo ahayna inuu waaqici yahay oo xaaladda dalka ka jirta uu yahay, uuna wax walba ay tahay in lagu saleeyo. Macnaheedu waxay tahay Ilaahay runtii wuxuuna siiyey khibrado badan, ileen waxaan soo soconnay muddo dheer yaan soo soconnay intii dowladda dhexe burburtay. Dowladdii burburkii ka bacdi waxaa soo dhisay, saad la socotaan, siyaasiyiin Jabuuta lagu soo dhisay. 10 sano way shaqayn weyday. Tii ku xigtay civil society yaa dhisay oo Carta lagu dhisay kun iyo oday dhaqameedyo iyo siyaasiyiin. Tii ku xigtay waxaa soo dhisay hoggaami kooxeedyo oo lagu qancinayay iyaga. Tii ku xigtay culumaa soo dhistay oo iyagoo la lahaa bal ha lagu kala qaybiyo, xal ha lagu gaaro. Tii ku xigtay oday dhaqameed baa soo dhisay oo waa tii uu Xasan Sheekh ku yimid. Tii ku xigtayna waxay ahayd model ka fiican wixii oo dhan oo 51 erga ah. Su'aashu waxay tahay marka, ma shacabkaan dib ugu celinnaa, ma cilmi kalaan keennaa, xigmad annaga nagu jirta annagoo Ilaahay kaashanayna? Waa su'aal meesha taagan. Marka waa isu soo noqonaynaa hadduu Ilah yidhahdo, waa ku ballannay annagoo maskax furan oo open minded ah, ee qof walbana uu dib ugu noqday meeshii uu ka yimid oo uu dib la tashi u samayn karo ama dib ula tashan karo dadkii uu ka yimid, annagoo og xaaladdaas inaan isku soo noqonno oo aan raadinno xal, aan raadinno xalkaasna uusan noqon mid shakhsiyaadkeena noo wanaagsan, laakiin uu yahay mid shacabka Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u wanaagsan inuu yahay. Ma naqaano waxa aan ka shaqaynayno ma wax fiican bay noqon doonaan mise waa xun, laakiin haddii intentionkeenna uu yahay wax wanaagsan, Ilaahayna tawakalanno, waxaan aaminsanahay inaan guulaysan karno haddii aan maskaxdeenna isu geyno sidii la sheegay, haddaan isu dulqaadanno iyo haddaan isu tanaasulno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalku meel fiican buu ku socdaa, waxba yaan la qalbi jabin. Mas'uuliyiintii dalka ugu sarraysaan nahay, waxaan ka fakeraynaa danta guud yaan ka fakeraynaa, danta shakhsiga ahna kollayba waa ku ballanay inaan ka tagno. Waxaan soo wadnana ma aha wax ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo sumcadda Soomaaliyeed u daran noqon mayso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas waxaan u sheegayaa waxay tahay waa macluumaad, ma aha feker, ma aha opinion, ma aha, waa macluumaad soo jiray, waa macluumaad aan ku soo dhex jirnay oo aan ka shaqaynaynay iyo mustaqbalkii oo lagu kala fakr duwan yahay sidii lagu gaari lahaa. Waana caafimaad haddii la kala fakr duwan yahay oo qof walba uu haysto feker gaar ah, waa caafimaad. Muhiimku wuxuu yahay in aan ogolnahay inaan isu imaanno, Fakarkii aan sugeenno waxa danta dadka ah ama danta dalka ah inaan ka shaqeenno. Baarlamaankana taasaan ka rabnaa iyaga naftigooda. Dowlad goboleedyada madaxdoodana waxaan ka rabnaa taas. Anigana dhexdaan u fadhiyaa oo waxaan ahay ilaaliyihii sharcigaan ah. Isla markaasna siyaasad lagama tegaayo iyada naftigeeda. Waa in la helo xal siyaasadeed oo dadku ay ku qanci karaan in la helo. Marka mas'uuliyaddaasi waana wada saarantahay kulligeen. Haddaan uga shaqeenno sida Ilaahay nagu og yahay, sida shacabkeennu ay raalliga ka yihiin, sida qalbigeenna u wanaagsan oo ah wax wanaagsan in aan dalkan uga tagno, taariikhna aan uga tagno, waxaan aaminsanahay inaan gaari karno waxa dalka u wanaagsan inaan gaari karno. Insha Allah anugu dee dib baan waxaan ugu noqonayaa baarlamaankii, waxaan ku soo wargelinayaa waxaan saaxiibadeen aan ku sheekaysannay uu Cabdicasiis yidhi halkan kama sheegi karno. Iyaguna dadkooday dib ugu noqonayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo waa isu soo noqonaynaa annagoo qalbi fiican, annagoo rabnaa wax wanaagsan inaan ka shaqayno oo ah wax annaga danteena ka weyn, wax danteena ka weyn oo maslaxad shacabkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna ay ku jirto. Walaalayaal, mar kale waa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo soo dhowayseen, sida aad noogu gogasheen guryihiinna, sidaad raashinka wafdiga halkan yimid oo faraha badan aad runtii ugu soo dhowayseen ood u qaabisheen. Waxay la tahay inta halkan joogta waxaan hubaa markaan 15 keliya maaha inay soo noqnoqon doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinaya shirka magaalada Dhuusamareeb madaxda dowlad goboleedyada uga socday ayuu kaasiyaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in shirka qaybtii hore uu soo xirmay, qayb kale ay furmi doonto. Welise waxaa socota khudbadda madaxweynaha.